Dhawaada. Xalay dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wadada la yiraahdo 12 Street ee xaafadda Islii, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa iska soo tuuray dabaq ka kooban shan biyaano, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah, iyadoo markii dambe la dhigay isbitaal ku yaala isla xaafadda, halkaas oo xaaladiisa caafimaadka lagu dabiibayo. Wiilkan xalay saacaddu markay ahayd 5 saac ayaa wuxuu dhalada kore ka fuulay dabaq ku yaala xaafadda Islii, kadibna waxa uu ku qaylinayay "Waan isdilaya, waan isdilaya." Ayaa kasoo baxaya waxa sababay in wiilkan uu dabaqaas dheerarka badan iska soo tuuro. Dadka qaar waxay leeyihiin jacayl dartiis buu dabaqa isaga soo tuuray. Dadka qaar iyana waxay sheegayaan in sababo kale iyo sidoo kale dhibaato iyo problem wiilkan ku furnaa darteed uu sababay in dabaqaas uu iska soo tuuray. Ugu dambeyn ciidamada ammaanka ayaa goobta yimid, dadkii meesha joogay baa la kala ceyriyey. Wiilkan waxaa loola cararay isbitaalka oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya. Kolley baaritaan bay sameyn doonaan laamaha ammaanka, waxaana la ogaan doonaa waxa sababay in wiilkan Soomaaliyeed uu dabaq iska soo.